Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaska dabradaana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Eed iyada mahadsantiin. Siisin la dareertan maalmo maybaa ku dowahanay mise dhibaato ku teegantaa ciidamadii Gorgor la eraay, gaar ahaan ciidamadii oo mayba waaye afka mayka ka dowahaayeen meelo shilgadisan roogaan, dhibaatooyin badan iyo sheegadaayaan oo mayba waaye waalidiintii tiyo, ehelkii jo, qaraabadii tiyo oo mayba waaye Al-Shabaab zakaawaad iyonay beeso hooga eleen ha ku saareen deegaanadii oo mayba waaye maamul hureeyo mise dhaqdhaqaaqi walboonku jarna. Dhalinyaradii iyo mayba go'aansadeena sidii iyo deegaanadaasay iyo reedlanka nagada lahaayay waalidiintii tiyo uleyska saaran lunku qaadan lahaayay oon badbaadiyin lahaayeen. Haddaba maaragtay sheegada si una barnaamijkaasay dhalinyaradaas kacdoonku wad un wal unku ogaana, maybaa la xiriirnay sarkaal magaajay leerow Xasan Mukhtaar Emed leerow mise Xasan Mukhtaar Maxamed, Xasan Mukhtaar Axmed leerow, oo dhalinyaradaasay ciidamadii oo mayba waaye Gorgor isku mid ah, waalidiintiisnu isku mid ah, dadka oo Al-Shabaab isbaarada hooga mayba waaye insheegada zakada iyo ku qaadahayto culeys oo saaran waalidiintii oo 24 saa erinyogi hala hariirahaya. Bal marka Xasan ouna qadka teleefonkuna kala hariirni usoo kusugun jiido hore oo mayba waaye ciidamada meelayo kusugunyin oo furonto hore ah, masheegana meelo oo gaar ahaan usrooga. Su'aalun warsadaan iyo mayba etaa: Xasan, maalmo mayba aragaanay ada iyo dhalinyaro badan oo maaragtay insheegada hadalaasano diidantiino oo kacdoon suubidan, maysiinka qasabi intii oonay isin oo ciidamo qaran ee howlgal la siindiri meel roogdan oo isin is aruursataan oo isin ertan deegaanadii tano hureeyan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maadada koowaad mayba siinka salaamahay dhammaantiin, salaanta islaamka siinka salaamahay, assalaamu calaykum asan laha. Salaam bacdije mayba san lahaa arrintaas maynay ka laftay deegaanadii oo geeka unaan dhalanay, geeka hooyooyinkayna roogeen oo walaaladayna roogeen, gebroogayna roogeen. Markii una aragnay ol geeka lan tillaabaan qaadahay mase walku bedelahay mase nololiyo mase anhayna ilaahay kiin roonya jiritaanjo badbaadii fadawnan aragaan, madii una dareegni ya may go'aansanay annii una deegaanadaasay dhibaatadaasay dadkaasay horseedahayd ini una ku badbaadin. Mar kolay jeeraba markii horoo baan dhaaran inuu deegaankaas badbaadiyaano, deegaamada dhan badbaadiyaano. Markii horoo baan dhaarani gaar ahaaneed ani deegaankii Galanbadaheed laka qobadi geeka lankasto oo ilaahay kiin roonya oo deegaanadan oo Koonfur Galbeed ha ku jeedi waxa ku qaadeelayma askariga anina nin qaadan. Markii una ogaani hooyooyinka sokortiyo maanaha iyo ganacsigo geeka meel marahay, markii una ogaani ya may go'aansanay ani dhibaatadaasay sidii kuku dulqaado fadni, adugasay ku kii fadni oo khawaarijiintaasay eradaas ku khasaaro fadni ya go'aansanay haddii una dhalinyaradii oo ciidamada ahayni ena. Taas kabacd may basuubinay may kale oo untu ku sheegay waana aragnay oo una meeluna dhagna waaynay ini unina geeka aadayna $20 kiila sokore ka gadat langna aadis nus dollar masanhayn 25 sinti sokora ka edeegat oo waana irtiya fafadhiino una yeelayni ilaalina aran eed eed foolhuman ninka ewan nagati. Tan lamaad ciidamada mayba an sheegay meel kasto iyo ruugan anti isla hariirno ataba isla soconna may anta kalena mayba an sheegay 200 dollar ada qaadadaas an fiiridoy $100 mayba la kooka qaadahaye guraha mare karaka ka jarto la kooka qaadahay, $100na mayba la kooka qaadahaye deegaanadii waaladka ka sugnaayeen. Lamadaas boqolba isku lankoo lehan dhiyahaayan $100 adaa geeka manaha iyo kii ilaahay kiin roonya waaladka adan tuurta bosku meeloo ka dhiyahaayan walaata geeka deegaanada horumar masanhayna ee mustaqbalka ka deerahaayan ma eh. Markiinu taas aragni lan 20 jar eh anti usu lan usu haataw e usu ku aarsado koro ku owaada aran eediye nasiib doran ew. Markii dhalinyaradii ena tii ahaya ka madowni Soo dhawaadaasan laa.
Hasan, mayba ognaa mayba waaye ciidamada ciidamo qaran leerow meelo onka badan oo dhibaatooyinka ku teeganta dagaalada ku socdaan furumo ee ariinyo reebanka inta la kashabow meelo madyo hadhaawa amaana hamarlay lisheenaa lanka waalideyle meelo ka daaweysadow lanka galay galay ka inta badan harba ingalaaneen hoob walyar oonay deeran inta diyaarad la saaro Turki imeelgaasay lahaka babaanayo misheerjeyna qaado. Saas oo kale haleenkii isinsiin kumid aho kasiyar dhagdhagaagow hidigtole usle hooba firfircoonyi la aragay inti la erow mayba waaye insheegada heernaarada la shageeyay mise dowladda ha ku horjeeda mise qabiila abaabulaha inti la erow meelo likihirow mise hilko lakusow hidigti lakufurdow inti isin maaragtay regi siyaasiyiinta haayay xildhibaanada haayeen oo mise siyaasiyiinta wasiir haadeen nooc kasanagadan deegaanadii tinha ku jeeden na maaragtay isin maaragtay taageere wada shaqeyn isin unku haysan bal armoogasay la sheego wala ku jara mise wal oonay kacaayad alayo.
Arrimo iyo oo la sheegahayo waliba ka lahaa arrin eedeedan jartu oo geeka lanku hadalahaayo mase nhayna geeka an kaahaayo kale oo unan sugahayno mase ati ku sugahayno ati kadib na an jarnu. Hilligii oo Ilaahay kiin roonya ati heg ciidamada hejeeng nagada lama lang oo deegaamadaasa ku jeeday oo islada la aasama inka dambeeytay hilligii hildhibaanada wal dhiibayeen. Ilaahay kiin roonya boolistiin diyan ciidamadii derjadii isbatooran dhaafan. Hildhibaanadii afwal aami ah aamusen deegaanadii hooyooyinkii madajo asaayka edaadahay. Nololna bershe nolol ma eh waluna ku nooladaano mas una wal oosaaska ka aamusnaadan yalayna nagada wayti dhalinyarada ena mayba go'aanka deernay inuuna dalkii naftaynan hurno dalkii badbaadin wal kastona igaadata bal naga toy sanad naga toy kasto unan ka dhaboona inuuna dalkii sidii ka badbaadii fadni ya go'aan sheegaadani. Tan kale oo macnaha mase nhayna Ilaahay kiin roonya ciidamadaasay deegaamada laha ku qaaday ciidan lan qaaday ma jarta tanyi oobana kiinka nagada wallaa ku qaadawma wallan qaadaw ma jiraan. Anta laku qaaday may lakadijiye Hiiranga lakadijiye, anta laku qaaday Gedi lakadijiye, anta laku qaaday may lakadijiye Dhuusmareeba lakadijiye. Unina aadayna geeka $50 ya sokorka waysanta oo banaanka moodona nimankii khawaarijiinka aya banaanka ansurung madagaa laku gooye. Taas awgeedee markii una aragni langniingma ununan lahayna ya uninuna iskaashino unan Ilaahay kiin roonya isbiimayna oo deegaankayna inshahiidno ilaahay kiin roonya una nafi maalba ka badbaadin ya go'aansani.
Waa tahay marka wal oo taageere eh mise mayba waaye insheeg ada oo kaalme eh sidiisin deegaanka seeda lahaytan ilaan mayba waaye meeliisin roogdan meel oo deegaankii handhowma eh jidkan adowa ku jar adow isku reebo fade dad oo taageerisin ku haysatanga jare.
Tanyi haddii aan walkoo er taageerada horta lakiin sheegaw Ilaahay kiin roonya halka doolaro ada mase lakiin dhabaatay mase hayn Ilaahay kiin roonya suun lakiin ku qaadahay oo adoo dalkii roogda eh oo Ilaahay kiin roonya maalin kasta aflagaatay afuma lakooka qaadahay oo badalanku walaalka ee furunto hore galay oo jiito hore galay deegaanka badbaadiya oo ada hantuurta horta dagaaladanka muhiimsan oo digido mase hayna dalalka shisheeye laku raadiyaw horta taganka muhiimsan bataasu eediyahayn hoob Ilaahay her Ilaahay kiin roonya abaabulsheeka jarna waana meelfaylaniin marahayta anti haliin la hariirtin markastiiba hadhowaayan anti hati kadib ani la hariirtoona hadhowaayan oo deegaanadaasay walka leh.
Ugu dambeyntii marka dad badan heer Koonfur Galbeed ee oo fadaayaan oo inta badanniyo qalbiga oo kahaayan may deegaanadu lunhuray waysinyi maybay waaye in sheega dadku go'doonsinyi may Huduri Weejidna isku fur waysinyi may Weejidi Berdaalna isku fur waysinyi may Buura Kabalindeeri waysinyi may maaragtay Kasadheer linseed waysinyi lahaayeen hoob isin isbahaysataan dadkiisin ha ku jeedanna isin taageero oo ku helan rajo kulatina inti deegaanadaasay macquuleeta inti liska furo.
Alxamdulilah, tanya eedeeda rajiji anka teegna waana markastiiba anka fakarahayna, laakiin lan kasto siyaasi amase xilsaaran ma isleeya seda tuulo mase seda degma haddii iska faalalaano ciidamadii iyo shicibsho iska dareere geeka macnaha mugaahiddu sanshadan ani ku dumaasa ka aale, laakiin madaas mugaahidis madiinka kuro u faday waan Ilaahay kiin roonya dhagaaladiis dhanka badada fadiyo Dadka haddii maskan ahaan meel jigan ku jarna haddii jid kuweydiyan meelin degaane degaayan. May basiin sheegay dadka oo siyaasiyiinta eh oo meelasay ha ku jeedi haddiiba afar tuulo masan hayna afar degma manaha amnijo mase shicibsho iska dareere ani hilalkiyo saarinyin iyo onfuulane aaminsinyin qofkan hoobusu wal udurka dhakado haanase ka dile aamin yoogilay dile. Mayba aaminsigna markan haddii Ilaahay raalle ka nagda ni degmiyoogasay manaha meel kasto oo deegaamadaas kumade ini una gobdo doonno waana seedo doonno aaminsigna hoob Ilaahay insha Allah hidibkayna ninku mer dhalo doonno.
Dhammaan intii ha ku jeeda deegaanadaasay Koonfur Galbeed, maadaama aysan iska duubantin halqabaylan hayna Digil Mirifle wada jira inti mayba kadowaas deegaanadaasay maaragtay abjo isirjo ha ku jeeda isin etin diyaarna etin inti deegaanadii horeytan dadka marka deegaanadaas culeyska saarno naftirjo culeyskaas inti luku usufadaayan iyo maaragtay inti kaleda qurbo joog eh, inti siyaasiyiin eh, inti walgorod eh, inti bo oo isin siin kumid hayna gorogin wadana banaanka roogan may farmiingeen diri lahayti may oo maaragtay baaq enjeedi lahayti?
May farmiingeen direy antiiba deegaanadaasay oo Koonfur Galbeed mase Digil Mirifle eh ha ku jeedi ani horta maadada koowaad ahay awskeeyno lamunug aadoos la dhale awgoos la dhali eyin horta maadada koowaad taasaanka baagay ini aduu joogna ko eeyaanka baagay. Mada lamaad tan saddexaad mayba aan sheegay ki khawaarijiinta dhatiyo ka jaro oo hooyadiis mase awshay mase inaadis laka dhabaatay hayona ani dulmagaasay oo deegaanadaasay usugalantiis laka kajeysida hay ini Ilaahay anku tawbishano Ilaahay anku nagado anka baage. Tan lamaad kii dowladda jejar meela jiifku satageeka jiifa jiifis horumarka deeraw ma eh mase aadiska badbaadiyaw mase inaadiska badbaadiyaw ma eh iniusa dalkishay in diintishay diintis in deegaanadiisa nusa hankaho oo siis horeyinka dhaaradi USA dhabti ang muujo yaanka baage.
Eed iyo eeda aan mahadsanta. Kaasay may bahaayeen Xasan Mukhtaar Emet oo isku kumid eh saraakiil xaq u dirirka oo diyaaran eh dadka iyo deegaanka intiisa andhimado mise yo andhimadan sidii on ku badbaadii lahaayeen culeyska saaran jidateedun hiran oonay tumunyoona intaasin isku hiran jidateedaas yo on furan lahaayeen ouna qadka si toos ee use maaragtay ninkula hadalayo use oo furanto dagaalka kusugan. Eed iyadaan mahadsanta, Xasan.